Waayahay, waa war degdeg ah. Howlgal cusub oo kuwii hore ka duwan oo lagu soo qabqabanayo ama lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida Minnesota ayaa soo shaacbaxay maanta. New York Times ayaa maqaal ka qortay. Waa howlgal cusub oo ay leeyihiin isbuucan gudihiis ayuu bilaabanaya. Maanta waa Talaado. Howlgalkan waxaa ka qayb qaadanayo, yaabkan ila dhegeysta, howlgalkan waxaa ka qayb qaadanayo kuwa loo yaqaano strike team oo FBI da ay ka mid tahay, oo ICE-ta ay ka mid tahay, oo askarta militariga qaarkood ay ka mid yihiin. War Soomaalida waa la isugu yimid. Afar nooc oo ciidamo kala duwan ayaa loo adeegsanayaa, waxaana la gelayaa Twin Cities, St Paul iyo Minneapolis, oo Soomaalida 80,000 kor u dhaafeyso meeshaas ay degan yihiin. Waxaa sidaas hadda qoray muddo hadda laga joogo 45 daqiiqo maanta Talaado ah. Waxaa New York Times ayaa waxay heshay documentiga arrinkan Soomaalida lagu bartilmaameedsanayo oo loo diyaar garoobayo, ciidamadii hadda qalabkooda iyo tuutahooda iyo balaayadooda loo gelinayo si Minnesota loo galo, Soomaalida loo soo qaqabto. Isla maanta weliba daqiiqado ka hor waxaa soo gabagaboobay shirkii wasiirada iyo Trump ay wada qaadanayeen ee Aqalka Cad. Wasiiradda DHS u qaabilsan oo ayada Soomaali aada u neceb ayaa hadashay. Waxaa isku soo aaday qoraalkan hadda soo baxay iyo hadalkan. Waxay leedahay 50% viisaha Soomaalida ee ku imaadeen Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, 50%, 50%, cereer maaha, waa nuska nus ummadii waay. Waxay leedahay waa fraud, waa 50% viisaha Soomaali, 50% dadka Soomaaliyeed markii laba loo qaybay, qayb dhan oo ka mid ah Minnesota degan aaba fake ahba viisaha ay ku imaadeen. Hadda baasboor ha wataan, green card ha wataan, dadka derbiga kasoo booda maaha. Waxaaba la isla tegay hadda laga sheekeynayaa dadka annaga oo kale ah ee soo galay, viisaha ku yimid, ee dhalashada baasboorka qaatay, wixii oo dhan ah. Waxaa la leeyahay 50% fake aa tihiin. Midaa walaashii soo aroosay, midaa walaalkeed soo aroostay, adig sheeko noocaas. Marka waxay taagan tahay waa la iskala laabanayaa. Idin fasaxo horta hadalka Kristi Noem oo hadlayso oo sheekadan Donald Trump u sheegayso 50% Soomaalida bugay ku joogaan dalka Maraykanka.
You told me to look into Minnesota and their fraud on visas and their programs. 50% of them are fraudulent, which means that that wacko Governor Walz either is an idiot or he did it on purpose. And I think he's both, sir. He brought people in there.
Howlgalkan soo socdo oo FBI iyo militariga iyo ICE-ta wixii oo dhan ee ku goobanayaan, isugu imaanayaan Soomaalida. Horta Ilaahana ammaansado dadka Soomaaliyeed ee magaaladaas degan. Maalmahan oo dhan, xalaydan hadda ugu yaraan toddoba qofaa lala kacay. Wiil caan ah, wiilkan hadda ujeedaan oo caanka ah dhulkaas ah, qaarkiin wada taqaaniin, waa la watay. Sheekada marka aaday u xumaatay. Hadda sheekadan socoto oo Soomaalida habeen walba iyo maalin walba la qabanayo, sheeko ka weyn strike team aba lasoo wadaa ayay leeyihiin oo magaalada. Marka waxaa rabay xogtaas kolley inaan idinka dabageeyo.